Dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray tukashada salaadul Ciidul Adxaa. Bulsho fara badan oo ku labisan dhar bilic iyo ilqabatin leh ayaa saaka soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, kaas oo si weyn looga oogayey tukashada salaadul Ciidul Adxaa. Ugu horreynba waxaa dadweynaha la hadlay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo uu ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame, Shiikhulbeledka Burco, iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage. Waxaanay culimadani khudbadahooda ay si dheer ugu lafagurayeen aafooyinka muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay sixirka, qaadka iyo qabyaaladda.
Mushkilooyinka aynu inagu xeeran, dhibaatooyinka ayna haysta, waxyaabaha saddex qodob baan ka soo qaadanayaa. Waxa weeye, ama dee ugu waaweynba, mid waxa weeye sixirkaa laga hadlaayey oo maaragtay sheekhu ka hadlay oo si wanaagsan u sheegay oo u yidhi dowladna waa laga qabanayaa. Kaasu waa qodob. Waxa weeye kaas weeye isaga horta waa ishaarayaa. Ka kale waxa weeye masalan iyaduna ta kalena waxa weeye waxaa la yidhaahdo qabyaaladda, oo iyaduna aad iyo aad, aad iyo aad markaa waxayna ragaadiyey oo waxa horumar inoo diiday oo waxaa khilaafkeenna badiyey ay tahay bahasha qabyaaladda la yidhaahdo. Ta kalena waxa weeye saddexaad waa bahalka qaadka la yidhaahdo oo qalbigii, diintii iyo caqligii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkiiba inaga qaaday. Saddexdaa qodob waxa weeye.
In diyaar loo noqdo oo loo kaco oo xumaanta laga kaco, laga dhiidhiyo. Xirkaa la sheegayo waa ka mid xumaanta soconaysa. Isla joogta iyo hablaha iyo nimada isla baxaya waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye. Khamriga oo aynu ognahay inuu faraha ka baxay oo intaa booliska iyo hay-adduba ay daba ordayaan waa xumaanta markaa ugu daran weeye. Muqadasaadka Ilaahay la caayayo, Alle subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo diintoo la caayayo oo la xidhayo, maalin walba la qabanayo, waa xumaanaha ugu waaweyn ee markaa gobolka ka dhacaya ka mid yihiin. Iyo markaa qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qaadka, waxaasoo dhan waxa weeye waa fusuq iyo xumaan weeye.
Geesta kale, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa isna sheegay inay gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo lagu qabto sixirka.
Marka hore waa nabadgelyo arlada maanta aynu joogno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanno inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Masaladan laga hadlaya sixirka magaalada ku soo batay, ummaddu way ka hadashaa had iyo jeer. Maalin walba waxaa lagu odhanayaa halkanaa lagu bartaa, halkanaa laysku baraa. Markaad u sii dhaba gasha, aad markaa eegtana la soo caddeeyana, wixii waxay noqonaysaa ku tiri kuteen bay noqonaysaa. Xukuumaddu gacmay leedahayoo gacmaheeda koowaad waxa weeye waa dadweynaha, wabacdaynna waa ciidanka, noocu doonaba ahaadee in loo adeegsado meeshii dhibaato ay ka soo muuqato. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa, weliba culimmada waxaannu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hanjabaad culus isaguna u diray maamul goboleedka Puntland.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaad og tihiin maalmahanba in runtii ay ka soo yeedhayeen dhawaaqyo, hanjabaado, cagajuglayn ka soo yeedhaya maamulka Puntland. Waxaanse sheegaynaa haddii taa la waayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankani uu la leeyahay Puntland. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi: "Kuma didee hargoolow haytimin durmaanada iyo daasadaa madhan." Hanjabaad cidina waxba ku kala qaadi mayso.
Maaha oo keliya ta magaalada Burco meelaha sidan oo kale looga xusay xuska maalinta Ciidul Adxa, balse guud ahaanba gobolka Togdheer saaka waa looga dareeray tukashada Ciidul Adxa. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.